Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu xilli habeennimo halkan isugu nimaadno innagoo nabada oo caafimaad qabna oo xor ah. Waxaan mar labaadka u mahad celinayaa madaxda heer gobol oo runtii uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saraar iyo sidoo kale maayarka degmo doorashada oo isaguna halkan socda iyo qaar ka mid a golihiisa deegaanka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qayb ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha oo iyaguna halkan maraya. Booqashadoodani waxay ahayd uun inay runtii dhiirigeliyaan dhalinyaro maalmahanba abaabul horumarineed ka waday degmada Oog, sidoo kale ay la soo eegaan qayb ka mida waxqabadyadii ay qabteen. Aad baanu ugu mahad celinaynaa runtii xilli habeennimaa ay runtii isu kaayo soo hawleen oo howlahoodii uga yimaadeen. Waa wax aanan ilaawi karin, waana dhiirigelin aada u weyn runtii. Aad baanu idinku mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka, isagu weliba xanuunsanayay oo markii hore aanu islahayn idiinba iman maayo, oo haddana isa soo xilqaamina. Aad baan si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha runtii degmada Oog iyo maamulka dowladda hoose oo iyaguna qeyb muhiima ka qaatay in hawshani ay noo suuro gasho. Caawana aanay noo suuro gelin nagala qayb galaan oo magaalada runtii ka maqan oo maayirkii maqan yahay, ku-xigeenkii, maayirkii ku-xigeenkii maqan yihiin, xoogayihiina runtiisna uu aanu meesha joogin oo maqan. Aad baan iyagana runtii ugu mahad celinayaa. Markaan mahadnaqaa ka imaado, waxaan runtii aan aada ugu dhiiri gelinayaa oo runtii u mahadnaqayaa dhalinyarada degmada Oog oo runtii aada isula jaan qaaday doorkan, qaar nusasaacahoodii ka jareen inay magaaladooda dib ugu celiyaan, qaarkoodna mushaaharaadkoodii u qoondeeyey inay bil walba wax ka jaraan si ay magaaladoodii ugu celiyaan, maadaama ay ogyihiin inaan cidna u maqnayn, ceelna u maqnayn. Waxaan runtii iyagana aada ugu mahad celinayaa qayb ka mid ah siyaasiyiinta iyo runtii mas-uuliyiinta dowladda Oog ka soo jeeda oo iyaguna qayb muhiima ka qaatay arrintan, qaarkoodna runtii caawadaa ugu dambeysay ay nala soo hadlayeen oo ay lahaayeen qaybta ugu muhiimsan baan runtii ka qayb qaadanaa. Waxaan doonaya iyagana inaan halkan uga mahad celiyo runtii dadweynaha reer Oog ee odayaal leh, ee ganacsato leh, ee dumar leh, ee dhalinyaro leh oo aanan la-aantood waxba qaban kareen oo runtii gacmaha isku haysta inay horumar u diyaar noqdaan. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Guddoomiyihiibaa halkan jooga oo ka warbixinaya, guddoomiyihiibaa halkan jooga oo ka warbixinaya ururka iyo sida uu shaqaynayo. Waxaan iyagana runtii aanan la-aantood waxba qaban kareen maamulka shirkadda Beder, runtii oo ugu horeeyo maamulaha degmada ee Beder, oo isagu runtii noo fududeeyey inay wax badan inoo suuro galaan, oo aanan la-aantood iyagana runtii aanan halkan ka ilaaweyn qiimaha ay runtii nagu leeyihiin. Markii horena hore uga qayb qaatay inay magaalada iftiimiyaan oo laambado iskood iyagu u keenay, markii dambena nagu taageeray naguna dhiirigeliyey runtii inay ilaa farsamo yaqaan ilaa maamul ay runtii qayb muhiima ay ka qaataan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wafdida qiimaha badan ee heer gobol nooga timi. Aad baad runtii u sharfan tihiin, dhiirigelin weyn bayna noo tahay maanta intaasi. Waxaan doonayaa inaan halkan fariintan yar uga faa'iidaysto ganacsatada iyo qurba joogta reer Oog meel kastay kala joogaanba. Oog idinkay idin sugaysaa, ninka siyaasiga iyo ninka musharaxaa iyo ninka maamulkaa. Oog maanta idiin baahan tahay. Waxaad Oog maanta gashataan baad berri kaga maali doontaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaad Oog maanta idiin baahan tahay, hadday iftiimin tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday abaara tahay iyo hadday gurmad tahay, ayadaan ka qayb qaadanayno idin laaweyn maalintaad cod doonaysaan ama maalintaad cuud doonaysaan ama maalintaad doonaysaan in laydin caleemo saaro, innaga annaga hanoo imanina.
Waxaanu bilownay haddaanu dhallinyarada nahay barnaamij la yidhaahdo iftiiminta degmada, in bal maruun aanu degmadeedii inaanaan sidan kusii eegan aanu iftiimino, hadday noqoto laydh iyo hadday noqoto dhirayn aanu ku samayno. Habeen habeenada ka aanu isugu nimi, waxaanu go'aansanay qof walba bal wuxuu heli karayo inaanu halkaa ka qayb ka tallaabada qaadno. Ilaahay fadligii wejigii koobaad ayaa shir noo qabsoomay. Waxaanu isla garanay bal horta marka hore inaanu iftiimino. Waxaanu isu goynay qaadhaan yaroo 10 10 dollara. Waxaanu ka bilownay inaanu ciidanka qaranka oo mintaliye Ilaa min dable taageeray, balse waxa aanu u tagno keliya taliya guutayaashii fayskii hore si wanaagsan bay taliya guutayaasha aaggan jooga intii aanu gaadhnay ay uga qayb qaateen qaadhaankii iftiiminta degmada. Wejiga labaad insha Allah waxaanu rajaynaynaa in guutooyinka iyo qaybahooda kala duwanba ay ka qayb qaataan. Ciidamada qaranka guud ahaantiin inta ku sugan jiidaha jiidan oo ku sugan dhammaantood waa u mahad celinaa, mid taliya iyo mid dablaaba. Waxaanu go'aansanay inaanu fayskii koowaad oo iftiiminta ah inaanu caawa daha furno oo magaaladii oo ifaysa aragtaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa dhallinyarada reer Oog iyo cid kasta oo reer Ooga oo iskaya garab taagtay. Cidna shaqo gaara looma hayo, annagu waxaanu haynaa inaanu horumarino degmada Oog. Waxaanu maanta uu markhaati ka yahay badhasaabka gobolka Saraar oo aanu ugu yeedhnay caawa. Inta badan badhasaabyada baahi unbaa loola tagaa, qof baahi unbaa loola tagaa, laakiinse guddoomiye waxaanu ku leenahay caawa magaalada iyadii oo iftiimaysa waxaanu kugu soo dhaweyn inaad nagula shaahayso, inaanu intaa in ka badanna aanu sii qabanno wejiga labaad oo aanu gelayno insha Allah berrito. Hadday noqoto inaanu magaaladii dhir raacsiino, hadday noqoto laydhka ilaa koone ka koone aanu gaadhsiino, hadday noqoto waddadaa dhakhtarka inaanu ka wareejino. Waxaanu rajaynaynaa fayska koobaad, fayska labaadna inaanu insha Allah annagoo sidayada oo aan dowladnana maalgelin, cid kalena maalgelin, oo reer Oogoo isku tashadaya, hadday noqoto mid siyaasi iyo hadday noqoto mid yaroo dhallinyara wax dhiganayaba, inaanu tusno bulshadu inay wax qabsan karayso, bulshadu inay ka baxdo inay faraha hoorsato uun. Waxaanu tusaynaa inay bulshadu wax qabsan karayso ayaanu tusaynaa. Maamulka gobolka iyo ka degmada waxaanu leenahay, waxaanu idinku rajaynaynaa inaa idinkuna sidaasoo kale sukaya garab taagtaan oo codkiina dheer noogu sheegtaan inaa sukaya garab taagtaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kastaoo nagu taageertayba waxaan leenahay insha Allah waxaanu wadnaa horumarkaa. Siyaasi kastoo ka soo jeeda degmada Oog, annagu u kala abtirin mayno, siyaasi kasta oo ku abtirsada degmada Oog, ama xil wasiir ha hayo, ama xil xildhibaan ha hayo, ama guddoomiye xusbi ha noqdee, qof kastoo Oog jooga, qof kasta oo ka soo jeedo siyaasi, waxaanu leenahay hadhow waxaadna gashatuun baanu annaguna insha Allah kugu abaalgudi doonaa. Ceebna maaha siyaasiga ka soo jeeda gobollada bari wuxuu u yaqaanaa markuu tago gobollada galbeed in lagu caayayo oo la odhanayo gobolkiisi lagu caayayo. Siyaasi kastoo ka soo jeeda Og waxaan leeyahay lagugu caayi maayo, wax nagu soo celi. Hadda duruuf baa jirta, mid abaareed baa jirta, mid biyo la'aaneed baa jirta. Waxaanu rajaynaa siyaasi kastoo oo markay Oog ugu jilicsan tahay soo jalleecay, annaguna hadhow inaanu ugu sii badino. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bara saabka howlo ku jiray adag oo hadday noqoto abaarihii iyo hadday noqoto xaaladihii gobolkaba naga aqbalay oo si dhallinyaraa noo soo ajiibay. Aada iyo aad iyo aad iyo maayirka waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Magaalada ifaysa dee nagula shaaheeya caawa Oogo ifaysaa joogtaan, aada iyo aad baa idinku mahad.
Waxaan u kala qaybinay laba phase baan u kala qaybinay. Phaseka koowaad waxaan ka dhignay inaan marka hore magaalada iftiimino, oo marka haddeer waxaa noo suurta galay oo aanu xidhnay 40 laambadood. Inta kale noo harsanna waa haddeer waa ilaa 25 xabo ayaa noo harsan, iyagana aan gacanta ku haynaa. Intaana waxaan ku kala xidhi doonaa labada koone ee magaalada iyo wadabarida oo ah ilaa dhakhtarka iyo ilaa intaa labada hudheel inta udhexaysa. Sidoo kale waxaa iyaguna noo qorshaysan inaan phaseka labaad sameyno dhirayn oo iyaguna qorshaha loogu jiraa. Dhirayntaana insha Allah goobaha dadweynaha iyo waddooyinka intii noola suurta gashaba waan kaga qayb qaadan doonaa. Intaana waxaa loogu mahad celinayaa oo mahaddaas kale ciddii nagala qayb qaadatay iyo guddoomiyaha degmada oo maayarka ah. Dee sidoo kale marka qof magaalada yimaado ee uu arko bilicdeeda iyo dhiranteeda, wuxuu xusayaa dee markaa maayarka waktigaa jooga oo oranayaa maayarkani dee wuu shaqeeyo oo intana waxaan basagaa qabtay. Marka hadba cidda joogtay mas-uulka ah unbaa dee ma garanaysaa ammaanteeda leh. Waan soo koobayaa.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad, mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa wafdida qiimaha badan ee heer qaran ee gobolka ka yimi, uu hogaaminaya barasaabku gobolku iyo maayarka degmada Caynabo, isuduwayaasha wasaaradaha gobolka. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wakhtiga qiimaha leh aada noo soo jarteen ee aada noo soo hurteen, sidaa laga dhawaajiyey, dhallinyaradan waxa weeye waa dhallinyaro gacmaha isqabsaday, ku talagalay waxa weeye inay degmadoodii wax ku celiyeen. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, markaad garab la timaado baa garab lagugu darayaa. Annagu waxa weeye de intaasaan isku keennay, waxaana diyaar aan u nahay inaanu wadno intii itaalka iyaga aanu wadno. Waxaan maamulka gobolka iyo cid kasta iyo dowladda aanu ka codsanayna inay nagu gacan siiyaan, inay degmada u soo jeestaan oo wax nagala qabtaan. Runtii degmadan Oog waa degmo Somaliland dham ay wada joogto, waa degmo duruufo gaare ay ku xaniban yihiin ama ay ku xayndaaban yihiin. Duruufaha gaarkaa in waxa weeye hoos loogu eego oo degmada wax loogu qabto baanu aada uga codsanaynaa dowladda iyo cid kasta oo ay khusaysaba. Ka dhalinyaro ahaanna waanu hawshaa waanu wadanaa insha Allahu tacaala. Ilaah baana mahadle habeenkii qiimaha badan iskugu keenay. Cid kasta oo gacan ka geysatay, hadday tahay waxa weeye dhalinyaro iyo hadday tahay waayeel iyo hadday tahay siyaasiyiinba, waa u mahad celinaynaa.
Madaxda ka soo qayb gashay, anigoo ugu salaamaya barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi iyo maayarka degmada Maxamed Haybe iyo xildhibaanada iyo maayar ku-xigeen kale iyo dhammaanba mid walba magaciisa iyo mansabkiisa iyo odayaasha deegaankaba. Hebel iyo hebel ka gaadhsiimayna waa xilli dambe. Madashanna waa mahadin iyo bogaadin. Waynu u baarigaynaa dhallinyarada da'yartaa ee isku tiirsan horumarkaa la taaban karayo ee deegaankoodii ay ka qabteen. Waxaan idin leeyahay hadaalina. Qolada koonfurta waxay tidhaahdaa, quraanjo ururtay mulac waa jiidaa. Haddii la isku tago wax la taaban karayo ayaa la samayn karaa. Waxaa la kale la yidhahdaa, fa ina aljibaala min alxasa, buuraha aad aragteen baaxadda leh dhagxaan ururay unbay ka samaysmeen. Marka dhirayn iyo bilicba waynu arta helaynaa haddii halkaa laga sii dhaqaaqo, yaan la daalin. Maayarka degmadana isagana waan ka mahadinayaa sida daayartaa u garab taagan yahay. Dhallinyarada kale isku duubanna waxaan leeyahay hore u socda, hadalka badinaya. Salaam.
Wafdiga iyagana uu hogaaminayo ugu horeeyay barasaabka Axmed Cabdulaahi, maayirka degmada Caynabo, isuduwayaasha, isna waxaana la socdaa maayir ku-xigeenkii, xogayihii gobolka. Halkanna waxaa fadhida mudankii cuqaashii iyo mudankii degmada Oog, haldoorka dhallinyarada ee ururka horumarinta degmada Oog oo runtii munaasibadan ku soo marti qaaday mas'uuliyiintan. Waxaa weeye munaasibadani waxay daaran tahay ama wafdigani reer gobol ee halkan maraya u yimaadeen waa dhiirigelinta waxqabadka muuqda aynu caawa u joogno, sidii ay maaragtay u baarigi lahaayeen una dhiirigelin lahaayeen waxa weeyaan isku tashiga bulsho ee ay sameeyeen. Mudane guddoomiye, degmadana Oog dhallinyaradan halkan ka samaysay ururka horumarinta degmadu waxay kaga duwan tahay degmooyin kale, waa mixed, male qabiil, cid walba way leeyihin. Marka runtii aad baan ugu bogaadinaya marka koowaad midnimada ay horumarka uga faa'iidaysteen, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waana runtii waxna farxad gelinaya. Nasiibna waa leedihiinoo maayirka degmada Caynabo xukumaana waa nin dhallinyaraha oo aqoon-yahana oo runtii ay ka go-an tahay in waxa weeyaan horumarin ay ka sameeyaan degmada oo dee caasimaddii ah, caasimaddii gobolka weeyaanoo horta halka koowaad laga eegayo horumarka. Marka labaadna waa inay de waxa weeyaan kuwa ku dhow dhowya waaweyn, degmada labaadna waa tan de oo maanta caawa cidina kula tartami mayso mar haddii ilaa birta ugu koonaysa magaalada ilaa taasi isu baxayso. Marka horena dee cidina kulama tartamaynba. Badhasaabkuna runtii waana inay ka go-an tahay inuu maaragtay deegaankan si hagar la'aana ugu hagar baxo, waana nin hooda leh oo runtii nasiib uu dheer yahay badhasaabadii hore. Caynaba waa aragteenoo dee iftiiminteedu maayirka kama horreyn. Waan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay ha barakeeyo. Muddadii sanadkaa uu joogay dhirtii uu beeray waa la harsanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maantaanu ka tagno meesha dhir la harsado oo la intifacsadaa bay noqonaysaa. Waxaan baarigayaa marka u horeysaa ururka dhallinyarada, waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaa qabateen waa wax weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta marka u horeysa inuu miisaanka xasanaadkeedi ku daro. Cidda labaadaan iyana u mahad celinaya waxa weeye cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay mas'uuliyiinta degmadan ka soo jeeda ee xukuumadda, Hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay ganacsato, hadday tahay bulshada kala duwan. Mahadda labaadna waxaan u jeedinayaa shirkadda Bedel, anigoo mahadnaqiiqaa u raacin lahaa codsi inuu leerhka dheedaa nooga dhigo. Degmadu waa magaalo weyn oo leerhkeedu isbixinayo. Qodobkaana fariintaa waan u dirayaa Xaaji Cabdi Jibriil iyo shirkaddiisa. Mid labaadna waxa weeye waa fayskii koowaad munaasabadan aynu maanta aynu u joognaa. Waxa weeye Mursal ahaadna si gaaraan uga qayb qaadanaya dhalinyaro, oo arrintaasi dee waa waajib bay igu tahay. Iyo afka degmadana maayarkaa ku hadlaya. Mar haddii maayarkii joogo, afka degmada iyo golaha deegaanka isagaa ku hadla. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waanan idin mahad celinayaa. Fariinteeda u dambaysaana waxay tahay qolqoljoog iyo qorqorjoog dadka ka soo jeeda deegaankan degmada Oog iyo guud ahaan gobolka Saraarba inaynu isu qabsanno gamcaha xaaladda jirta ee abaareed ee runtii biyo yaraanida deegaankeena soo wajahday iyo horumarintaba. Waxa weeyaan horumar wuxuu ka bilaabmaa marka u horeysa dowladda waxaa ka yimaada wax iska kooban, horumarku wuxuu ka yimaadaa bulshada. Marka runtii waxaan leeyahay idina ka soo qayb qaata, oo waxa weeye dhallinyarada waxa weeyaan waxaa u soo dhiibtaan ba iyagana waxtar u ah.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore anigoo xogayihii gobolka ah, marka hore waxaan ahay nin reer Ooga oo marti waftida ka timi gobolka inaanu ku soo dhoweeyo ayaa waajib igu ah. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa waftida ballaaran ee ka timi gobolka ee uu hogaaminayo barasaabka gobolku, guddoomiyaha degmada Caynabo oo degmo doorashadeennii ah, ku-xigeenkiisa, xildhibaanada, isuduwayaasha, waftidaa intaa ka kooban iyo ciddii kale aan iminka ii muuqan ee la socotayba aada iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa degmadii Oog oo ah degmadii anigu aan deganaa, kollay laba goorna aan oday ka soo noqday. Markaa sidaa awgeed baan anigoo wafdida ka tirsan haddana uu nagu soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada isxiqaantay ee soo abaabushay xafladdan ee mashruucan iminka laydhka iyo dhiraynta soo socota ku midoobay ee ururka dhallinyarada samaystay Iftin. Ururka dee Iftin baan filayaa in la yidhaha Iftiin, sidii halkan ka baxaysay. Ururka Iftiinna aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyeynayaa madaxda ciidanka qaranka ee kala qayb qaadatay horumarka degmada iyo madaxda kale ee kala qayb qaadatay ee heer qaran, dhallinyarada kale ee wax kala qayb qaadatay, dadka reer Oog dhammaantii wax allaale wixii hawshaa ka qayb qaatay aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, inkastoo ayan joogin haddeerto, maamulkii degmada oo ay wada shaqaynayeen ururka, oo iyaguna shaqooyin kale aan filayo inay ku maqan yihiin. Waxaan filayaa inay wada shaqaynna ka dhexayso dee oo ay halkaa ka sii wadayaan wada shaqayntooda. Waxaan dhiiri gelinayaa hawshaa iminka la qabtay in aanay noqon hawl halkaa lagu daayo ee ay noqoto mid cid kasta oo reer Ooga ay ka qayb qaadato oo dhaqaale iyo maskax iyo muruq mid walba lagaga qayb qaato. Ilaan xataa dhirta la qodayo ee dhulka loo qodayaa waa muruq. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradaa bilowday. Ciddii kalena waxaan leeyahay ee deegaankiinaha ka soo qayb qaadato, qurbe iyo qolqoljoogba. Dhallinyarada qurbaha joogtaay dee dhallinyaradii guduhu siday wax u abaabushay reer Oog waa ogtihiin oo waa aragtaan, idinkuna dhiiri geliya. Waxaan kaloo idinkana idinkula dardaarmayaa in aydaan ka caajisin oo aydun hadday maamul tahay iyo hadday dhallinyaro tahayba aydun wada shaqaysaan, xeerarna aad samaysataan oo aydun brogaraamkaa ballaadhisaan oo si aydaan u caajisin xataa aydun urur sida dalladaha waaweyna uu marka dambe noqdo oo isu bedelo, oo xataa sanad walba aydun cid doorataan dardargelisa oo aydun arrintaasi noqon arrin aydun halkaa ku dhaaftaan. Kolley dee hadalka waa la iga dambeeyaa, guddoomiyeyaasha iyobaa iga dambeeya. Aniguna si dadban iyo si toosaba uga qayb qaadanaya. Anigu reer Oog baanahay, gobolkina dee waxaa jooga guddoomiyihiiyo kolley gobol ahaana dee ina waanu ka qayb qaadanayna haddii Alle ka dhigo wixii aanu ka qayb qaadan karno, inkastoo xaalad abaareed jirto oo ay dhibaatada ugu weyn abaarta, dee gobolku abaartaa ku mashquulsan yahay. Waa arkayseenoo dee ilaa qaarad ilaa qaarad gobolku wuxuu si kala jiraa 300 oo kilomitir. Intaa kormeer bay ku soo mareen. Iminka Marka hawshu way iska badan tahay, laakiin waxaanu isku dayaynaa in aanu ka qayb qaadanno. Idinkana waxaanu idinkula dhiirigelinaynaa inaydun halkaa ka sii wadaan. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, hadday haween tahay. Weliba ragga waxaa ka dhiirigelin badan oo ka qayb qaadasho badan haweenka. Haweenka deegaanku qurbo iyo qool qolba iyagana waa kusoo dhaweynaa inay dhallinyarada dhiirigeliyaan oo ay ka qayb qaataan, waayo haweenku waxa weeye dadka lafdhabartiisa iminka deegaan kasta waxay ka qaataan qeybta koowaad. Marka iyagana waa ku dhiirigelinaynaa inay la midoobaan, inkastoo ay dee magaca dhallinyarada la wadaagto qeybta dhallinyarada ahi. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradii jirtay ee joogta noqda, hawshaana halkaa ka wada.
Amniga iyo nabadgelyada iyo islaamnimada runtii aynu haysanno. Mar labaadkana runtii annagu caawa marti baan idiin nahay. Wafdigaa uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku ayaanu ka mid nahay. Degmadani waa degmadeedii weeyaan. Isuduwayaasha, maayar ku-xigeenka degmada, xildhibaanka golaha deegaanka iyo barasaabku runtiina hogaaminaya, Caynaba baanu idinkaga nimid. Magaaladu waa magaaladeedii, waan dhownahay. Marka koowaad dadka reer Oog ee bulshada leh, ee odayaasha leh, ee cuqaasha leh, dhammaantoodna aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa marka laga yimaado, dee kelmaddeedu waa mahadnaq iyo runtii inaanu idiin mahad celinno oo idin dhiiri gelinno, waajib aanu leenahayna aanu gudanno oo ah inaanu idiin soo safarno oo idiin nimaadno oo idin dhiiri gelinno. Waxa weeyaan dhallinyarada hawsha runtii ka soo dhalaashay, dee ugu horreyn waa u ducaynaynaa waana u mahad celinaynaa. Iyaga keligood maaha ee dadkii garbahooda ahaa ee shirkadda Beder ay kow ka tahay, ee ciidamada militariga iyo saraakiishoodu ay ka mid yihiin, ee bulshada reer Oog ay ka mid tahay, ee maamulka degmada Oog uu ka mid yahay. Waxa weeyaan Allah idin baariko baan leenahay hawshaa wanaagsan ay qabateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan kuwii dee ajar iyo khayr ka hela Allah idinka dhigo. Mar labaadkana iyo siyaasiyiinta runtii aad magac dhowdeen ee iyaguna runtii ka soo qayb qaatay ee aad magac dhowdeen, iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Inta dhimanna insha Allahu wafd waa gaari doonaa, fariintu way gaadhaysaa oo iyaguna way keeni doonaan haddii Allah awoodila wixii awoodooda ah. Qodobkaygu iyo kelmaddeedu waxay tahay uun in tacabka sida loo sameeyo way fududahay, laakiin si hadhow tolo loo ilaaliyo ayaa yara hawl badan. Waxaan uun idinkula dardaarmayaa tacabka aad geliseen degmadiina iyo gobolkiinaba, waxa weeyaan sidii loo ilaalin lahaa in xil weyn la iska saaro, oo xilkaasi aanu keliya ta ku koobnaanin dhallinyaradii hawshan u kacdee, uu dhammaan dhalinyaro, dhammaan bulshada gobolka ee degmada Oog oo dhan ay ka qayb qaadato. Carruurtu ay ilaaliyaan dhirta, ay ilaaliyaan laambadda, ay dhagaxa ka ilaaliyaan. Waxa weeye dhammaan la isgarabsado oo aan xoog iyo qajajac iyo runtii boliis iyo aan la is eryane, runtii qof waliba wadannimada uu dareemo uu ilaaliyaban marka ugu horreysa idinka codsanaya. Annagu waa run dee gobolkii waynu nahay, gobolkuna dee gobolladu la tartamaya. Haddee degmada Oog dee degmooyinka kale dhiggeedaabay la tartamaysaa. Caynabana waa gobolkiibay hooyo u tahayoo iyaduna degmooyinkii kale degme doorashada ahaa ee la gareerhka ahayd ee C-da iyo B-da iyo E-daba ahaa ayay iyaduna la tartamaysaa. Waxa Caynaba laga qabtaa wax Oog laga qabtay, waxa Oog laga qabtaana waxa Caynaba laga qabtay. Qofka safarka ah ee Hargeysa inooga yimaada ama xaggan bariga inooga yimaada, dee markuu dhex marayo magaalooyinkeenna, dee inuu kala garan waayaabaa la doonayaa, ma teebaa B iyo teebaa D iyo teebaa C iyo teebaa caasimada. Waa farxad oo wax Ilaahay lagu farxa weeyaan. Aniguna shakhsi ahaan baan kaga qayb qaadanaya hawshan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Mashruucani markuu inoo dhammaadana shahaado sharaf baanu insha Allahu tacaala dhallinyaradiinan halkan ka howlgashay aan Caynaba idinku soo.
Salaan ka bacdi, farxad bay annaga noo tahay inaannu caawa idinkala soo qayb gallo dhallinyaro mutadawiciin ah oo is-abaabulay, oo aan qabaa'il isu abaabulin ee isu abaabulay wadajir iyo waxqabad. Aad iyo aad ayay farxad annaga noogu tahay inaannu caawa idinkala soo qayb gallo xafladda daafurka wixii aad qabateen aynu markhaati ka nahay sida uu iftiimayo. Aad iyo aad baanu idinku baarikaynaa haddii aad tihiin dhallinyarada ciddii idinkala qayb qaadatay iyo balaanada aa idiin qorshaysan ee aad qabanaysaanba waa idinku bogaadinaynaa. Intaa ka bacdi, caalamkan aynu ku nool nahay waxa uu soo maray marxalado. Marxaladaha uu soo maray waxa uu ka dhashay heerka maanta uu taagan yahay kuma imanin wax meel kale uga yimiye. Cid kasta oo caalamka ku nooliba halka ay maanta ku nooshahay Caynku tahay dadkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeeda ayaa gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed, hadaynu laba masale ka taabanno waxyaabihii tatawurka ahaa ee soo maray caalamka, waxaa ka mida fufkii aqoonta oo sameeyey curin. Waxaa ku xigay qoladii la odhan jiray inay wax ka beddelaan dhaqankii iyo caadooyinkii hore ee yaallay ee gaboobay. Waxaa ku xigay qolooyinkii lahaa laydhkani muxuu bixi waaye, cadceeddu maxay salka uga soo baxdaa? Intaasi dabeedna waxay ku timi curin. Curintaa ay ku timi dabadeedna waxa maamulayey caqli baa maamulayey. Maantana waxa sharaf idiin ah, waxa idiin ah ammaan, idinka oo ku wada jir, wada jir iyo waxqabad idinkoo ku fulinaya hawsha aad leedihiin. Waxaanay taasi tahay daahfur cusub oo gobolka Saraara a u furteen oo sheegaya in laga guuray marxaladii qabaa'ilka, laga guuray iyo xinkii, laakiinse maxaa loo guuray? Wadajir iyo waxqabad, midnimo iyo xoog iskaashanaya ayaa loo guuray. Taana waa idinku bogaadinaynaa. Waxaan kusoo ururinayaa hadalkayga, dardaaran ayaan kusoo gebagabaynayaa. Dardaarankaan kusoo gebagabaynayaa wuxuu yahay, haddii aad tihiin ururkan iftiimiye ee gobolka u kacay ee u dhashay qoladii xilligii mustacmarka laga eriyeeyey dowladaha reer Afrika, ayaa waxay yidhaahdeen, nin qoraayabaa wuxuu qoray, dadkii iftiimayey caqligoodu Afrika weli uma soo bixin. Waxaan anigu maanta leeyahay, dadkii caqligoodu iftiimayey Oog maanta way u soo baxeen, laakiin yayna noqon caadifad, yaanay noqon iyo mataqaanaa xiise yaanay noqonine, ha noqoto wax waara. Waaritaanka say ku noqonaysana wuxuu yahay adkaysi, ilaalin, dulqaad iyo hawshaasoo sii socota oo aa ka dhigtaan real wax loo yaqaano ama xaqaa'iq aa ka dhigtaan. Taana waxaan leeyahay waxay u baahan tahay midnimo, xeer iyo shuruuc aa ku fulinaysaan wixii aa qabateen say u noqdaan wax loo aayo. Waa aragnaa laydhkii inuu baxayo, waa aragnaa dhirtii inaad samaynaysaan, markhaataanu idinka nahay, laakiin waxay intaasoo dhanba ka mudan waxa aa qabateen inaanay noqonin sidii baashii oo jirtay ilis ilise, ay noqoto wax waara oo laydinkaga daydo sida aa ugaga dayateen idinkuba caqliga iyo waxa laga fuliyey halkaa ka soo qaadateen, idinkana laydinkaga daydo wada jiriya waxqabadka. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, annaguna haddaanu nahay gobolka, haddii aanu nahay gobolka, waa idinkala qayb qaadanaynaa, waa idin baraarujinaynaa. Waxaanaanu leenahay idinka un maahee, cid allaaliyo ciddii wax qabsanaysa, cid allaaliyo ciddii dadaalaysa, waxa weeyaan garabka iyagu waa u dabacsan yahay, diyaarna waa u nahay inaanu wax kala qabanno insha Allahu tacaala. Hawshaa markaa fulisaanna insha Allahu tacaala, saa maayirku sheegay, waa idin hambalyaynaynaa, waa idin baarikaynaa, waayo shahaado sharaf iyo wanaag iyo ammaanba iyo tusaale a u noqotaanba.